Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Shirkii Qatar oo hadda furmay ayaan ma arkayse qodob iyo laba aan ka taaban doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse laakiin shirkaasi Qatar intaynan ku hormarin, waxaan ku hormari doonaa ma arkayse dil ka dhacay madaxtooyada magaalada Baydhabo daqiiqada ka hor. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowladda Maryland, waxaa lagu dilay askari ka tirsan ilaalada khaaska ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ilaaladiisa khaaska ah ayaa lagu dilay. Waxaan u malaynayaa askarigan sawirkiisa waad aragteen, Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse waxaa dilay ciidamada Itoobiyaanka ah. Askarigan waxaa lagu magacaabaa Bashiir Eli ayaa lagu magacaabaa, waa nin Digil Mirifle u dhashay qowmiyadda Maryland. Maxaa loo dilay? Dilka sidee buu u dhacay ayaan diiradda saaraynaa. Askarigan isagoo dharcad ah wata qorigiisi, islamarkaana ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka Maryland ah, ayuu damcay inuu yimaado ama uu soo galo madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa jooga oo wax ka waardiyeeya, sida aan ognahay, ciidamada Itoobiyaanka. Reer Buurhakaba miya? Anigu qabiilkiisii ma ogi, laakiin waxaan garanayaa qaabka dilka uu u dhacay. Reer Buurhakaba hadduu yahay iyo Digil Mirifle kale hadduu yahay iyo Biimaal hadduu yahayba, waa walaalkeenna, waa askari Soomaaliyeed oo u dhashay Digil Mirifle. Qorigiisuu watay, ciidamada Itoobiyaanka waxay ku dhaheen istaag. Ciidamada Itoobiyaankuna ma ahan kuwo cusub, waa kuwii meesha hore u joogay ee garanayay, aqoon u lahaa. Ciidamo cusub hadday yimaadaan way ku qaldameen waa la dhihi karaa, laakiin askarigan way garanayeen, isagana dhar caduu ahaa markaasi, qorigiisuu watay, istaagay dhaheen. Wuu ka amar diiday sida la sheegay, xabad bay lugta kaga dhufteen. Xabadda markay lugta ay kaga dhufteen, intaas keliya kuma macnihii joogsan, way soo baxeen, way dul yimaadeen, way dhammaystireen. Askarigan saasuu ku dhintay. Marka abwaantarasha hore u heese wuxuu yidhi: gooryow garaa gowraca gar waay, gogooyowkii gagalabowka gardarro ee macnihii gagalabowga aa gardarro ah. Sida caamka ah, haddii seerjitada sharcigeeda aan marno, Itoobiyaanka hal qodob way ku qaldan yihiin, qodobna way ku saxan yihiin. Haddii meel ilaalo ah ka tahay, qof qori wataa uu yimaado, istaag aad tiraadid, amarka waa inuu qaataa. Hadduu amarka diido, markaasi qabashuu leeyahy qofkaasi, normal waay. Taasi waa sharciga seerjitadan ka hadlaynaa. Okay, askarigan istaag haddii la yidhi oo ilaalada Lafta Gareen ahaa, dharcad isagoo markaasi ah, qorigiisa wata, uu istaagi diiday, inuu istaagay ahayd. Hadduu istaagi diiday, lugta xabad loogu dhufta maano, intaasaaba ku filanba. Xabad kale sooma ridin, waa uu dhacay. Waxaa la rabay in qoriga ay ka qaadaan, ay daryeelaan, cisbitaal la geeyo, su'aalo la weydiiyo, sidaasi. Laakiin haddii xabadda lugta ay kaga dhufteen, xabadna aanu soo ridin, inay dhammaystiraan khalad weyn waay. Ciidankana ay yihiin ciidan cusub aan ahayn, aan dhihi lahaa ciidan hore meesha u jooga ay yihiin. Marka wiilkan Bashiir Eli la yidhaahdo waxaa weeye ilaalada khaaska ah Cabdicasiis Lafta Gareen uu ahaa madaxtooyada, xabadda sidaasaa loogu dhuftay ayna u dhammaystireen. Waxba yaan lagu fasirin, sidaasay dhacdada u dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, waa ka xunnahay walaalkeenna, laakiin shilka sidaasuu u dhacay. Waay, magaalada Dooxa ee dalka Qatar shir ayaa ka furmay, albaabada uu xiray. Shirkaasi waxaa hadda ku wada jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sida xogta ay caddaynayso, meeshaasi go'aano culus baa la qaadanayaa, ajandayaal Masiiri ah ummadda Soomaaliyeed ku saabsiisan dowladnimadooda ayay ka wada hadlayaan. Ajandayaasha waxaa ugu horeeya laba qodob warqadda aan hayno. Kow, wax ka beddelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in wax laga beddelo, taasoo laga hortagayo. Go'aankaasi way falanqaynayaan, wayna qaadanayaan. Qodobka labaad, magaalada Marka oo Imaaraadka waddo walba uu usoo maray, laba jeerna uu usoo diray Lafta Gareen wufuud Turkiga ay ku kulmeen uu ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuudna wax kasta uu samayn karo uu sameeyey, oo hadda Lafta Gareenba hala dilo xaajadu ay taagan tahay si dekadaasi loola wareego iyo statekaasi, iyadana sidii laga yeeli lahaa go'aan bay ka qaadanayaan. Yacni ajandayaasha laga doodaayo waxaa ugu horeeya wax ka beddelka dastuurka oo Xasan uu doonayo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labada xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo, dalka dictaatoriyad in la geliyo, baarlamanka la kala diro, guddoomiyaha baarlamanka awoodda laga qaado, baarlamaanka hadda jooga la laayo, ra-iisul wasaaraha meesha kursigiisi la tirtiro, jahwareer siyaasadeed la abuuro. Bacdama Xasan Sheekh Maxamuud Geelle uu kula taliyay, uu yidhi: "Warniyow, mar dambe ma soo noqonaysid ee xukunka dheerayso," sida hadda Muuse Bixi uu samaynayo oo kale. Muuse Bixi haddii sanduuq la dhigo inaan la dooranaynin uu ogyahay, ayaan dhoweydba fawduu ku yimaaday. Waxaa hadda ka dhacaya Awdal waad ogtihiin, way karkaraysaa. Waxaa ka dhacay Ciisaha waad ogtihiin, Dhulbahanta lama hayo, Warsangeli isaguna waxaa weeye lama hayaba aan dhihi karnaa. Garxajis baaba wuxuu taagan yahay waa dhammaanaynaa dagaal. Marka Muuse Bixi hadda wuxuu caddeeyey doorasho inuusan qabanaynin, maxaa yeelay haddii doorasho uu galo tii horeuba qiilqiil kusoo baxay, wuxuu aaminsan yahay inaan dib loo dooran karin. Marka waan wada degaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka horey wuxuu u sheegay in doorashada mar kale isu soo taagayni soomaan. Okay, haba ila degtee waay. Marka mar dambe haddaan la i dooran doonin, kursiga aan kusoo noqon doonin, waxaa weeye Soomaaliya waan la degayaa ama anaa saarnaanaya. Qorshe noocaasa ayuu, ma arkayse, macnihii Xasan wadaa. Xildhibaano fara badanna way ka hor yimaadeen. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aamus badan ayaan dhoweydna warqad uu ka soo saaray, digniin adag uu u diray baarlamaanka Soomaaliya in qodobkaasi aanay aqbalin, ansixinin, dalkana god aan lagu sii ridin uu uga digay in dalka god lagu rido, waxaa weeye ayay falanqeynayaan. Waxaana la filayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen go'aanada ay qaadanayaan inay noqon doonaan go'aano ummadda Soomaaliyeed waxtara, anfaca, badbaadiya hadday guulaystaan. Waxaana loo badinayaa inay guulaysan doonaan ka hortagga wax ka beddelka dastuurka. Shirkaasi albaabada u xiran waxaa damcay nin Damuljadiid ka tirsanaa oo ay iska tuureen oo hadda safiirka Qatar ah, wasiirkii amniga, ninkii hadda ka hor hotel madaxtooyada u dhow lagu dili gaaray oo la yidhaahdo Dodice, oo u dhashay beesha Mareexaan. Damuljadiid markii ugu dambaysana isagoo jiisaaya, hitinaaya oo dhutinaaya ay ka qaadeen wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Qatarna safiir ay uga dhigeen, ayaa damcay inuu shirkaasi albaabada u xidhan uu ka qayb galo hadda wax yar ka hor, laakiin waxay waa loo diiday. Adiga ma og tahay dhinac waa inaad ahaataa, intana waan ahay, intana waan ahay, intana waa ka ma shaqaynayso, intana waan ahay, intana waan ahay, wax la aqbali kara ma ahan. Saa awgeed marka way diideen, waxay ku dhaheen: "Saaxiibow, nooma soo gelaysid, annaga xilli naloo soo galo ma joogno, mana loo soo gelaayo." Ciyaarta meeshaasi ayay kuu maraysaa. Kolley iyo kolley wixii ku soo kordhana waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Shirkaasi hadda waa uu socdaa, waxaa weeye albaabadu u xiran yahay. Haddaayina waan idiin sheegay haddaay, laakiin Lafta Gareen waxaan dhahay inuu ka qayb galaa laga yaabaa, laakiin sida xaqiiqada uu ka qayb galay shirkaasi, qayb uu ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, nin u dhashay beesha Direed oo weliba Sure ah. Marba siyaasadda meeshay jirto macnihii aada ayaa dood lagu qabtay, ma arkayse, telefishinka Cabdiqaasim ka qayb galay, dad Isaaqana ay fadhiyaan. Ninkaasi wuxuu leeyahay Daaroodka la sheegaayo Soomaali ma ahan, Daaroodku Oromo ayaa ka soomaalisan. Oromadu waa dad Soomaali ah, waa dad Dir ah, laakiin Daarood Soomaali ma ahan, sidaasuu leeyahay. Laakiin waxbaa ku dhegay oo gabar Isaaq ah ayaa macnihii ku soo baxday oo waxay tiri: "War adiga Daaroodka aad wax kale iiga dhigaysid Soomaali inuusan ahayn, oo Oromada aad leedahay Oromaa kaa soo sokaysa, Daarood ka soo sokaysa, saaxiibow, adiga hadda tuugsiyaa noogu timaaday," dhahday, "kumaba naqaanba abtirka hadda adigu aadna baraysid, yaa aabbayaasheen awowyaasheen ayna bari waayeen. Annagu Carab baynu nahay haddaynu nahay Binu Haashim Isaaq, waxba nooma galo Oromo, Daaroodkaa nooga dhow na dhaleen." Marka doodan xiisay leedahay. Waxaan rabaa waxyar inaan sii daayo, macno badan bay samaynaysaa doodan.
Doombiro direedna lakaga nikaaxsaday. Daarood wuxuu ku yimid nikaax baaha Soomaali, wuxuu ku soomaaliyoobay gabadhaas. Oromadu waa Soomaali, waa Samaale, waa Irir, waa Dir. Cid Dir ka xigtaa ma jirto. Sidana Oromadu 38 milyan meelahaas wey. 28 milyan waa Dir sooca, 10 milyanna waa Hawiye. Horta Oromada 38-ka milyan ay tahayba waa Dir iyo Hawiye, waa odayga iraabiis.
Waxa Oromo maanta keenay oo Daarood Ismaaciil loo fogeynayo, maadaama halkaa colaadi maanta ka jirto, anu waxaan u arkaa in Daarood la fogey iyo Isaaq la kala fogeynayo. Sababtoo ana in la kala fogeeyana muhiim maaha, sababtoo degaan iyo dal iyo dadnimaa naga dhexaysa, mana kala go'ayno. Colaadanna way soo koomaysaa. Reerahan anagu ka soo jeedno laflaf baa laysu laayay, nabadna waanu nahay, reerina waanu nahay. Marka in dadka la kala fogeeyo colaadan maanta maadaamay taagantay, in maanta laga sheekeeyo Isaaq iyo Oroma wax isu ah, anigu waxaan u arkaa in Daaroodna laka fogeynayo, colaadana lasii xoojinayo. Marka intaa waxaan idinka codsanaya inaydan ummadda nagu dirin, aydan dadkana naga fogeyn.
Hadalladoodii waynu qaadano, kuwa aad qaadan sugteen.
Waayahay. Gabadhaasi iyo ma arkaysa ninkaasi Dirta u dhashay ee Suraha ah way isku baxeen. Doodda way sii kululaatay. Gabadhu waxay leedahay: "Saaxiibow, aniga Isaaq haddaan ahay, Daarood baa ila dhashay. Ma arkaysa, dadna way isdili jireen, laakiin Oromo Daarood Soomaali ma ahan, Oromona waa Soomaali, igama gedaysid." Sheekada marka gudahaan u geli doonaa, ma arkaysa, meel adag bay maraysaa. Bal aan mar kale macnihii sii dayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo doodaasi. Gabadhaasi ma arkaysa meel fog bay gaadhay.
Oo aabbahay hooyo sababta aad idinku
Bal aan dhegaysano wax yar.
Xigaalnahay Nahay oo isku dirnahay.
Haye.
Idinkana go'aanaad gaari doontaan.
Aaminsanahay in
Daarood Soomaali ma ahan miya mise waa Soomaali?
Mashruuc la soo abaabulay.
Waxaa jirtay.
Oromaa Soomaali ah, Daarood Oromaa kaga dhow Soomaalinimada, Daarood Soomaali ma ahan baa taalla. Iyo Oromo Soomaali ma ahan, Daarood baa nala dhashay, Isaaq waxay leeyihiin Daarood walaalaynu nahay. Doodda meeshaasay taaganta.
Sanadka labada kun saddex iyo labaatanka Somaliland dagaalka barigu ku furmay, jahwareer siyaasadeed oo fara badan baa dalka soo wajahay.
Go'aan gaara marka.
Marka iminkana anigu waxbaan odhan karaa dee jahwareer baaba dhacay ah isir.
Maadaamaan aabba lahaa oo adeer lahaa oo awow lahaa oo ayeeyo lahaa, sababta aad idinku macaaw noo baraysaan inaan Oromo ka soo jeedno, horta waa su-aal waan idin weydiinaya. Ehelkaygu noo bari waay. Waxaad meel kaga dhacaysaa oo aad sharafta ehelkayga baa meel kaga dhacaysaa, sababta oo ah qof waliba sinji buu ka soo jeedaa. Sinjiyadu waa shay qaaliya. Haddaad idinku siyaasado gaara ka leedihiin inaynu samaysano xulufo oo Isaaq u samaysaan oo Daarood naga goysaan, taa waa mabda'eeda, waa la isku raaci karaa. Laakiin anigu Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii aanu Isaaq qof ka hadheen, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday, ayayday waa Ogaadeen oo aabbahay hooyadii Ogaadeen baa dhashay. Ayay hooyaday ayaydeedoo maanta noolna Dhulbahantaa dhalay. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa Oroma xaggan ka soo gala?
Horta aan kuu sheego, haddii dhalashada aad ka hadashid iyo sida laysu dhaldhalay, aniga kula hadlaya xaaskaygu waa Majeerteen, aabbahayna hooyadii waa Majeerteen, hooyadayna waa Majeerteen, awey aabbahay dhalay hooyadii waa Majeerteen, coraddii hooyaday iyo aabbahay oo joogta Garowana Majeerteen Cumar Maxamuud aaqa.
Maxaad u fogeyn markaa?
Adiga waxbaba kumay gelin, baad ku oroday. Aan kuu sheego marka. Horta anigu Isaaqa aan sheegayo iyo kaad sheegaysaa waxaa laga yaabaa inay same yihiin oonaan isku Isaaqba sheegay. Anigu waxaan sheegayaa Isaaqii aan xiis iyo mayl ku wada dhalannay oonu kala guurnay Ee Isaaq Maxamed Xiniftire Mahadir la oran jiray ayaan ka hadlaya.
Horta markaan yaraa waxaan maqli jiray Oromadu waxay ku duulaysaa xajka oo ay qabsanaysaa, laakiin maanta Somaliland baa xajka isku bedeshay. Innaga waxaa malaynaya haddaan Soomaali nahay meel kastabaan joognay, meelaan ka nimi cid ogi ma jirto.
Soomaali oo dhan.
Waayahay, ma arkaysa doodaasina xiisay leedahay. Waxay ka mid tahay doodaha ugu culus ee identity criska jira, macnihii looga doodayo. Daarood Soomaali ma ahan miyaa? Daaroodka macnihii ma Soomaali ba mise Soomaali ma ahan? Ma Oromo ayaa ka Soomaalisan Daarood? Su-aashaasaa taagan doodda hadda meeshaasay maraysaa. Kollay ra'yigiina soo dhiiba. Anugu waxaan aaminsanahay Daarood inuu Soomaali yahay, Oromona Soomaali aan ahayn. Islaamnimada aan isugu imaan karna wixii Islaam ah. Wixii intaa kusoo kordha shirkaasi Qadar waan isla joognaa. Firdowsa.